Guddida fulinta xisbiga Kulmiye uu weeliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan kula qaatay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa qurbajoogta dilalka dibadda ee xisbiga Kulmiye oo dalka kusoo gurya noqday. Waxaana kulankan oo qaatay muddo saacadaha ah lagaga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay xisbiga Kulmiye, u diyaargarowga doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona bilaha soo socda iyo sidii diiradda loo saari lahaa ololahaasi doorashada, islamarkaasina qaybtooda uga qayb qaadan lahaayeen qurbajoogta dalalka dibadda ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ee uu yidhi, maxaanku dhahdayey, shirkii ballaadhnaa waxaa laga soo xulay xubnihii laamaha oo dhan, dadkii dee maxaanku dhahdayey guddoomiyeyaashii iyo intii la xidhiidhay baa timi. Waxa ay ahayd de inaan waxna isu sheegi karno, waxna isdareensiin karno, inihii aynaan golayaasha ballaadhan aynaan ka odhan karaynina dee inaynu halkan isdhahno dadkii xilalka gacanta ku haya ay isu yimaadaan. Wasiirka biyaha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna ayaa aada taabtay waayihii maxaanku dhahdaye dalkan ka jiray. Bilmasalan waxa weeye, waynu ognahayoo Somaliland hadda waxaynu nahay dowladaan la aqoonsanayn. Haddana intii Kulmiye uu qabtay hoggaanka dalkan oo Axmed Siilaanyo ugu horreeyey, political developmentskii la sameeyey iyo arrimihii maxaanku dhahdaye international communitygu ay nala gashay, waa waxyaalaha dowladaha la aqoonsay weliba dhaqaalaha un lala galo. De wixii waa la isugu iman doonaa. Qodobadii hadda aad soo jeediseen waa dhabo. Hadda siduu Cabdikariin u sheegay, waa la laalay qodobkii dastooriga ahaa ee xusbiga siinayay xubnaha golaha dhexe qurbajoogga. Mushkiladuna xagga dambale qurbajoogay ka timi, laakiin iminka si aynu uga gudubno taa anagna tilmaamaanu ka soo bixin doonaa. Qodobkani markaa iminka hoggaanku ma samaynayo, go-aankan waan qaadanaynaa, waan aqbalaynaa, laakiin waxaa ansixinayo oo qoro golo dhexe. Guddiga fulintu ansixin mayso. Waxaan sugaynaa xilliga golaha dhexe la qabtaan ku ansixinaynaa. Waan ku soo celinaynaa in qurba jooggii golo dhexe uu noqdo, uu yeesho. Laakiin laba dariiqoo qoray maraysaa: imaa inaad mukhaalifo u yeelataan oo la idhaahdo UK intaasoo xubnood baad leedahay, Sweden intaasoo xubnood baad leedahay, xubnihiina inaa idinku markaa hadal la-aan ya aad dee si wanaagsan usoo magacowdaan, inaad soo magacaabi kari weydaan aanu anaku magacowno. Nin baa islaan sida cad awlala ka iibso, markaasuu arkay inay feedhihii badhacadcad yihiin. Markaasuu ku dhina halkan inta baruuriba ma saarne. Markaasay ku tiri jeenigaan uga qaaday baruurtii halkan joogtay, jeenigaan uga qaaday. Waa khasaaraha goganoo nina loo qarin maayo ama qaad dhig laydiin sii qarin maayo. Eeg hadda arrintaa ma doonayna inay buuqii intay dhibaato ayna geliso. Brancheska waynu soo qaybin doonaa, inta meeladiinu kala deganahay waynu garanaynaa. Marka waxaynu u baahannahay in arrintaa la hagaajiyo. Arrintii kale waxay u baahan tahay xagga xidhiidhka. Annakuna waanu samaysanaynaa xidhiidhka yaga, telefoonadayada iyo maxaanku dhahda WhatsAppka yagana waanu idin siinaynaa. Dal walba waxaanu ka doonaynaa inta executive-ka hawshaa u haysa ee nala soo xidhiidhaysa waa inay laamuhu ay leeyihiin mid waliba cidda arrinkaa u gelaysa. Taana waynu ka ballamaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Kulamadeenuna intan ku ekaan maayaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay inay Somaliland ku soo calamaashay nabad iyo horumar, islamarkaasina aan la ogolaan doonin qof nabadda burburinaya.
Waa lagu dheeraaday runtii. Dee waxaa la yidhi caano jiraba sababta cambacan dareen. Markaa runtii mar walba idin mahadnaqaynaa. Anugu mar walba haddaan xisbi madaxda xisbiga Kulmiye nahay, aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa. Waxyaabihii wax iska bedelayna sida golaha dhexeeya, waxaana Maxamed baa dee ka hadlay oo runtii waxyaabaha qodoba baan ka odhan karaa. Horta golaha dhexe dibadda waxa keentay misprobor ama nacam qiyaastii.
Xisbiga Kulmiye mar walba de wuxuu ku qaybsanayay deegaano iyo qaabo badan ba isku dhexgelinaya codka gobollada sida loo kala helo, degaanadu si kale yihiin. Waa xisbiga keliyaad moodaysay intu soo jiray mar walba tiro go-an oo golo dhexoo la yaqaano lahaa, oo sida xisbiyada kale ku burbureenba anan tiro la yidhahdo qof walba ku jirtaa oo aanan ahayn. Laakiin xisbigiisu xisbiga waxaa mar walba 2002 ilaa maanta iyo golo mar kastoo shir la qabtaba tiro go-an ahaa. Tirada go-anada dee qaab lagu heshiiye ku fadhi jirtay. Marka qurba joog wuxuu khalkhal gelinayay haddii la siiyo 50 qof, 50kiina in yaroo activist oo u badan deegaano gaara, culays bay keentay. Markaa inay deegaanadii kala cawdan la dhahdo, dee meeshii waxaa wada culayska dhab uu batay. Iyaga qudhiisa haddana ha u badnaan deegaane, haddana iyaguna heshiis ay ku noqomeen. Taana waa wax la qarabahayd. Markaa dee waa kaa Maxamed yidhi waa in dib baa loo soo celinay, oo inkastoo imika laga saaray, wax kale loogama saarina. Dee qurbajooggu halkan imika uu joogaa, dee halkan qudheeda uu joogaayo, dee deegaanadii ba kusoo daray in badanoo dee ama London ha jooga, ama halkaa jooga, kolley kama maqan. Haddana dib haddii la idhaa imisaa ku dhex jirta 300 jarka golaha dhexe Kulmiye, dee qurbajoog kama maqnaanayo. Oo haddii dhanka loo tiriyo dee rag badan oo qurbajoog ku jiraa uu ku jiraa. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan taad sheegteen oo aan tixgelinaya ama aad inay hoggaanku uga shaqeeyaan tahay waa xidhiirka, in xidhiirku jiro sidii u jiri jiray beryihii hore intuu xisbi mucaaradka iyo in xidhiirkaas jiro iyo mid aad iyo aad wacyiga laysku xidhnaado. Taasaan aad u xoojinayaa. Dee sidaa la sheegna doorashaynu galaynaa, doorashaduna dee waa tartan. Tartankaasi in dee morally in walba halkiisa uga diyaargaroobo, kii dibad joogay kii guda joogaba waynu u baahannahay. Ciyaartuna waa sidaa la sheego, waxay way adkaanaysaa. Anu waxaan qabaa dee Manchester City unbaa kala jabtee, ciis kuwa naga horjeedaana waa rag badan oo xaggeena ahaan jirayo. Markaa dee ciyaarta in badan nala garanaya, marka inaynu tabti aynu kaga badin lahayn aan la nimaadno iyo si aan isku horin lahayn unbaa meesha inoo taalle. Waxaa kaloo yaallaa ma jiro. Laakiinse waxaan leeyahay anugu haddii la kala badiyo cid walba qaranka way ku qasban tahay inuu wixii dee natiijiya soo baxda ah, sababtoo ah dee haddii uunu qofku aqbalin, dee maxeedhada yare wanaagsan iyo nabadda aan joogno ninka yidhi waan baabiinayaa ama ogolaan maayo, dee cidna laga aqbali maayo cid doona haatee. Haddii innaga laynaga guulaystana waynu haneynaynaa, haddii iyaga laga guulaystana waa in iyaguna haneeyaano. Laakiinse dee cidna meel uma calaamadeysna. Oo waalkii ninkii Juxa la odhan jiray, sheekooyinka Carabiga ku jira, ayaa wuxuu la yidhi dameer baan soo iibsanayaa. Markaasaa war insha Allah dhe baa la yidhi, insha Allah dhe baa la yidhi. Markaasuu leesh ma aqulu insha Allah buuri, anu maxaan oranaya annuquud fi jeeb walximaar fi suuq buuri. Lacagtoo jeeb ku jirtaa buuri, dameerkoo suuqu jira. Dee ninkii saa u fikiraya ee waxba insha Allah odhan maayo, dee waxayguba dameerkaa suuqa yaallo weeyaan. Taasi innaga inama qusayso, laakiinse waxay noo yaallaa inaan daallo baa noo yaallaa.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.